Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dora TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news habeenkan caawa oo ay taariikhdu tahay 19-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 18-ka bisha labaad ee sanadka 2025-ka ee miilaadiyadda. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa shir maanta ka dhacay waddanka Faransiiska oo iskugu yimaadeen madaxda sare ee qaaradda Yurub ayaa waxaa looga hadlayay sidii markaasi heshiiska la filayo in ay dhexmarto wadamada Ruushka iyo Ukraine ee qaaradda Yurub, siiba Yurubta Galbeed, inay isha si gaar ay ugu hayaan. Ra-iisul wasaaraha waddankan Britain oo habeenkan caawa ah la hadlayay saxaafadda qaaradda Yurub ayaa waxa uu sheegay in dhanka difaaca la doonayo in wax weyn laga bedelo wasaaradda gaashaandhigga ee waddankan Britain. Madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump oo dusha kala socda dhaqdhaqaaqa shirarka kala duwan oo aad moodo in qaaradda Yurub ay yeelanayaan maalmihii ugu dambeeyey ayaa waxa uu sheegay in dhaqaalaha gaashaanbuurta NATO ay qaaradda Yurub iyagana ay markaasi qeybtooda ay iska dhiibaan. Wararkaasi warar kale oo xiiso badan ayaan kusoo qaadan doonaa. Sidoo kale, wasaaradda waxbarashada ee waddankan ayaa waxa ay sheegtay in apprenticeshipka ay qaataan ardayda kala duwan ee waddankan Ingiriiska, waa dhalinyarada da-dooda ay u dhexeyso 16-ka ilaa iyo 24-ka bishan February ay tahay bishii markaasi ugu dambeysay, kadibna ay ardaydii apply garaysay apprenticeshipkaasi ay bilaabi doonaan. Taas micnaheedu waxaa weeye ardaygii doonaya ama wiilkii ama dhalinyarada da-dooda ay udhexeyso 16-ka ilaa iyo 24-ka in ay apply gareeyaan ama ay raadsadaan apprenticeshipka. Daawadayaal, wararkaasi warar kale oo aada u xiiso badan ayaa habeenkan caawa aan kusoo qaadan doonaa. Sidaad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadan ayaa waxaa ka harsan, haddii maalinta birita ah laga reebo, muddo 11 maalmood oo keliya. Daawadayaal, sidaad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadaan waa shahrul Qur'aan, shahr Qur'aan. Maadaama ay tahay shahrul Qur'aan, kitaabadan aa u jeedo ayaan waxaan aan dhiibi doonaa bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaan ugu talagalnay sidii sanadkii aynu soo dhaafnay, daawadayaal, in bisha barakeysan ee Ramadaan ay tahay bil aynu wadaagi doono kheyrka iyo wanaagga. Bisha barakeysan ee Ramadaan sanadkii horena waxaan dhiibnay kitaabo aada u tiro badan, inagoo markaasi aan ku aadinaynay qof alaale qofkii markaas ahlu Qur'aan ah. Ahlu Qur'aan waxaan ula jeedaa dadka Qur-aanka akhriya ama dadka jecel inay Qur-aanka Kariimka ay akhristaan. Dadkaasi oo sanadkii hore naga soo codsada noocan, oo runtii mar waliba waxaan raadinaa nooca page-ka gaduudan. Daawadayaal, page-ka gaduudan waad ujeedaan, noocan page-ka gaduudan ayaa runtii ayaan waxaan ku dhiibnaa gift. Giftigaasi insha Allah waxaa ka faa-iideysan doona dadka ahlu kheyrka oo keliya, waayo maadaama shahru Qur-aan tahay, waxaan rabnaa inaynu nuurino, inuu iftiimo shahru Qur-aan. Waxaan doonaynaa in bulshadeena ay noqdaan xitaa qofkii Faatixa garanaya inuu kitaabka Qur-aanka uu qabsado u akhriyo, birita markhaati buu ku noqonaya. In Qur-aanka la akhriyo wax weyn wey, waad la socotaan. Qur-aanku waa shifa wa raxma. Qofka ahlu Qur-aanka qofka kale uma eg. Qofka ahlu Qur-aanka is shining, is beautiful than anyone else.
Marka fadlan, dadka ahlu kheyrka ahu, aan ku dadaalno in aynu ka faa'iidaysano bisha fooda nagu soo haysa ee shahru Ramadaan. Kitaabadan hal keliya ma ahan, waa kitaabo badan oo aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan, oo waad ujeedaan kitaabada waa ay badan yihiin. Already waxaynu bilownay inaan isku soo aroorino, kadibna insha Allah gift aan u siino dadkii ahlu kheyrka ahaa ee sida gaarka ah noo daawanayay Ramadaan to Ramadaan. Waan ognahay dadkaasi, aad baan ula soconnaa, dadka aan ku walaalowna kheyrka iyo wanaagga. Insha Allah kitaabadan ayaa runtii aan doonaynaa in aan markaasi la wadaagno. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waxaa jira kheyrkii wanaagga ayaan rabaa inaan idiin soo hormariyo, idiin dedejiyo. Madrasadii wadaadka loo dhisaya haatan waa gabagabo oo in yar ayaa nagu hartay. Sidoo kale maalintii shalay waxaan soo dhammaystirnay masjid yar oo nalaga soo codsaday, in yar oo la dhammaystir nalaga soo codsaday. Masjidkaasi maalintii shalay si degdeg ayaan la gaarnay intii aan awoodnay, oo runtii dadka aan soo close-kan ah oo keliyaan la wadaagay kheyrkaas, waayo dad aan ogahay, aan isleeyahay dadkana waa ay badbaadin karaan masaajidkaas ayaan la xiriiray. Durbadeedna maanta clipkii ayaa layla soo wadaagay, oo runtii masjidka durbadiba howl culus ayaa laga hayay. Waxaa la doonayaa in maalinta Jimcada, hadduu Eebbe uraal uu ka noqdo, masjidkaasi la furo. Waxaan rabaa inaa ila wadaagtaan sawirada qaarkood oo ah sawiradaas waa shaqooyinkii maanta la qabtay goobtaasi, godadkaasi iyo meelahaas badan oo markaasi jaranjaradu ay dadka ay ka kori doonaan ama ka geli doonaan masjidka. Waxyaabahaasoo idil waa howshii maanta la qabtay oo waa la diyaarinaya, sidaas ayaa loo nadiifinayaa. Waa masaajid ku yaala magaalada Janaale oo cusub oo isagana maanta howlihiisii deg deg ah la bilaabay, oo la jecelyahay maalinta Jimcada in masjidkaasi la furo. Wadaadkii indhaha la-aa ee isagana madarasadana, walaalkeena Sheekh Maxamed, runtii howshiisa haatan isagana gabagaba ayay maraysaa. Iyadana waxaan jecelnahay insha Allah ka hor bisha barakeysan ee Ramadaan in masjidkaasi ardayda oo haatan meel dibad ah oo barxad ay wax ku bartaan inay dib ugu soo laabtaan madarasadaasi. Daawadayaal, sidaad la socotaan, waddankan Britain bil waliba oo February waxaa la sameeyaa apprenticeship. Apprenticeshipka waa waxbarashada loogu talagalay dhalinyarada da-dooda ee u dhexeyso 16-ka ilaa iyo 24-ka sano. Inta badan ardayda wadi waaysay in ay sameeyaan A levelka waddankani ayaa inta badan ku biira apprenticeshipka. Dowladda qorshaha ugu weyn ay u sameysana waxa uu ahaa in ardaydaasi aysan noqonin dhalinyaro dibad joog ah. Si aysan u noqonin ay markaasi ay bilaabeen in ay sameeyaan apprenticeshipka. Apprenticeship waxyaabo badan ayuu faa-iido uu ku leeyahay, ayna ugu horeyso in wiilka ama gabadha apply gareeya ay runtii ay shaqeynayaan full time, 5ta maalmood waa uu shaqeynaya isagoo markaasi shirkad lagu mataaneynayo. Hadday IT tahay, hadday wax kale ay tahay, haba u badnaada IT-ga ayaa dhalinyaradu la baraa, iyagoo markaas lacag pocket moneyna loogu daro bil waliba. Waxa ay ku xiran tahay siduu attend uu noqdo ama uu markaasi uu u tago goobta apprenticeshipka lagu sameynayo. Arrimahaas oo idil ayaa daawada waxaad moodaa in ay runtii sal weyn u tahay ardayga in uu sameeyo ama wiilka dhalinyarada ama gabadhaba ay isbeddel dhanka nolosha ay sameeyaan. Intaasoo sano ayaa halkan waxa aan ka iclaaminaynay in dhalinyarada guryaha iska jooga in ay apprenticeshipka ay sameeyaan, si ay markaasi ay kaga badbaadaan nolosha adag ee waddankan Britain, oo dhici karta haddii wiilkaada ama gabadhaada aysan waddankan aysan wax ku baranin ama BA degree aysan ku sameynin, ay runtii nolosheeda adkaan doonto. Haddii kale inuu apprenticeshipkan uu ku biiro Si uu markaasi ficiisa uu berito uu ula tartamo. Arday badan ayaa runtii regret ka sameeya marka ay waxbarashada ay ka haraan. Ardaydan waxbarashada ka hara ma ahan oo keliya ardayda waxbarashadooda liita, laakiinse mararka qaarkood waxaa dhacda in ardaygii oo waxbarashadiisu ay aada u wanaagsan tahay ay dhalinyaro ay markaasi uu la saaxiibo, uu la jaan qaado, iyagoo dhalinyaradaasina aysan ahayn kuwa doonaya inay waxbartaan. Ardayga marka waxaa ku dhacaya in laga yaabo sanad ama 2 sano inta uu jaamacadda uu dhigto uu jaamacadda sida uu kaga haro, ama uu yidhaahdo jaamacadda ayaan gap gelinaya. Wiilkaaga ama gabadhaada marba hadday ku dhahaan jaamacadda ayaan gap gelinaya, waxbarashadii waxay u badan tahay inuu sidaas uu kaga hari doono. Waayo, ardayga mar wiilka ama gabadha mar hadday lacag ay bartaan, waxbarashada kuma soo laabanayaan, waxbarashada ma ku soo laabanayaan. Waayo, waxa uu bartay nolol free ah, meel yar uu ka shaqaysto ama Amazon laga shaqeeyo ama restaurant yar uu ka shaqeynaya, kistaas lacagtuu helaya, waxbarashadiiu ilaabaya. One year waxbarashada lagu iloobaya. Marka caruurtiina fadlan yaysan waxbarashada aysan gap gelinin, waxbarashada yaysan gap gelinin. Haddiibu iskuulka uu bilaaba aragto cunugaaga inuu GCSE sameeyey, A levelka ku xijiyo, kadibna ha aado BA degree ama jaamacad si toos soo aado, jaamacadiis ha dhammaysto. Markuu BA degree qaato uu graduation uu sameeyo, wiilkaasi ay gabadhaasi daydan waxbarashada qeybtii ugu horeysay oo high educationka ah. Kadib wuxuu doonu sameyn karaa ama master degree ama PhD ama wuu shaqaysan karaa. Waxyaabahaasoo idil aad i aad bay muhiim u tahay. Marka fadlan caruurta waa in indhaha lagu haya. Caruurteena waxa ay caruurta kale ay kaga hareen waxaa weeye waalid waansada ma haystaan, waalid wacyigeliya ma haystaan, waalid ceshta ma haystaan. Waalidka maba garanayaan national curriculumkii waddankan loogu dhigayaysanba garanaynin. Waalidka maba garanayaan waxaa la yirahda apprenticeship. Waalidka ma garanayan wiilkooda ama gabadhooda gapka waxaan gelinaya reasonka waxay tahay. Haddaad hooyada aabaha weydiisa, ma garanayaan. Caruurta waxay leeyihiin waa daalanahay. Waxaa isweydiina, cunug yar baa tahay, qada iyo quraa iyo casho, gurigaagaa tamaada, waa jiifataa, heatkaada ku kalo. Su-aasha waxay tahay, maxaa keenay in aad dhahdo jaamacaddan sanad dhan gap gelinaya? Oo sanadkaas maxaad samaynaysaa? Oo reerka maxaad kusoo kordhinaysaa? Oo noloshaada maxaad kusoo kordhinaysaa? Waana dhibka haysta dhalinyarada ku nool waddankan Britain aan raba inaan ka hadlay. Dhalinyaro badan ayaa intay jaamacadaha joojiyeen waxay ku leeyihiin one year ayaa nasanaya. Oo muxuu ka nastaa? Miyaadan xishoonaynin in ay facaada maalinta graduationka loo soo dhejinayo in wiilkii saaxiibka ahaa aad aheedeen oo dugsiga sare aad isla soo dhiganayseen oo aad jaamacad isla imaadeen inuu hortaada jaamacaddu dhameeyo, adigoo weli xaafadihii taagtaagan? Soo lagama wanaagsana? Marka war caruurta waxay u baahan yihiin advice, caruurta waxay u baahan yihiin in runta loo sheego. Caruurtan guryaha iskaga soo noqonaya, waxbarashada intay soo kala jiraan guriga kuu fadhiisanaya, noloshooda ayaa baabi'aysa. Already adiga waad jabtay, already adiga tahriib iyo nolol iyo hooyo la biila iyo ama aabba la biila iyo noloshaasaad ku mashquulshanta, waaba dadaashayba. Laakiinse wiilkaaga yuu sidaadoo kale noqonin oo dib uusan u dhaqaaqin, uusan noqonin inuu berito uu noqdo, maxaa la dhahay, nin ka shaqeeya meesha la yirahdo Amazon ama warehouse ama xamaali uu noqdo. Waa laga wanaagsan yahay. Waxaan haysanaa opportunity caruurteena ay aad iyo aad ay wax u bartaan. Opportunitygaas caruurta haystaan, laakiinse waxaa ka maqan wax la yirahda advice, wax waansada caruurtii ayaa runtii ka maqan. Hadday waxbarashada macaankeeda ay garan lahaayeen, caruurtaasi ma aysan waxbarashada ka hareen. Marka apprenticeshipka laga faa'iidaysto. Waqtigu waa waqti cadadan oo bishan February aan haatan aan ku jirno wax yar unbaa ka haray, wax yar unbaa ka haray. Intaasoo keliya ayuu furnaanaya. Kadibna bisha Maars aynu gelayno, ardaydu waxbarashada ayay dib ay u galayaan. Waa dhanka apprenticeshipka. Qof waliba wuxuu dalbaday haddii loo ogolaado ay galayaan. Laakiinse halka dhiba ugu weyn caruurta qaarkood haysata waxaa weeye apprenticeshipyada qaarkood oo high standardka ah Waxaa lagu xujeynayaa English and math ama science oo la doonayo in ugu yaraan uu level C uu haysto, ama number aan haddii la fiiriyo number 9, 8, 7 ilaa 6 apprenticeshipka markaa way qaadanayaan. Marka fadlan waalidka indhaha furo, please. Ilmahan waxay u baahan yihiin koraajo wax loo yaqaano, in moralka loo dhiso ayna hor u socdaan. Laakiin haddii wiilka ama gabadha aad guriga uun ku hayso, waa ay kaa baaba'ayaan. Waqti waxaa la gaarayaa adigana da' tahay oo aadan wax taraynin, iyagana markaasi facooda ay ka hareen. Marka apprenticeshipyada waa gabagabo bishan February. Example, xaafadan aan deganahay ee Redbridge, koorsooyinkaas kulli haatan way wada furan yihiin oo apprenticeshipka. Qof kasta ha galo gov.uk, waa websiteka ee dowladda ay leedahay, kadib apprenticeship ha ku qoro, kadib localkaaga ayaad helaysaa, xaafadda aad ka degan tahay, areada magaalada aad degan tahay, kadibna coursekaaga sidaasaad ku bilaabaysaa. Aad bay u fududahay. Daawadayaal, waxaan gudbayaa dhanka wararka dibadda. Sidaad la socotaan, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aad i aada loo hadalhayaa heshiiska la doonaya in la dhexmariyo wadamada Ruushka iyo wadanka Ukraine oo runtii aad i aad runtii u adag. Heshiiskaasi ama haatan waxa uu ka bilaabmay wadanka Sacuudiga oo markaasi wadanka Maraykanka uu doortay, iyadoo Ruushka iyo wadanka Ukraine ay markaasi ay ka qaybgalayaan. Dhibaatada ugu weyn ee taagan waxaa weye wadamada qaaradda Yurub ama ururka midoobay ee qaaradda Yurub ayaa waxaad moodaa inay yaro panic uu ku dhacay kadib markii Donald Trump uu sheegay in Ukraine aysan ka mid noqon doonin gaashaanbuurta NATO. Ukraine deemo badan ayaa la geliyey, qarash aada u tiro badanaa la geliyey oo wadamadan qaaradda Yurub, iyagoo markaas rajeynayay in ay gaashaanbuurta NATO ay kusoo biiri doonaan. Waa waddan qani ah oo waddan kasta uu doonayo inuu markaas heshiis dhow uu la galo. Waa waddan qamadiga waxyaabo badan ay markaasi ay kasoo go-aan, batrool badan buu qabaa, uranium buu qabaa, waxyaabahaasoo idil waa waxa markaas loogu wada orday. Marka sidaasi darteed ayaa shir wuxuu ka dhacay wadanka Faransiiska, iyadoo markaasi laga hadlayay xaaladda wadanka Ukraine iyo shirka haatan ka bilowday wadanka Sacuudiga. Dowladda wadanka Mareykanka ayaa waxa ay sheegeen wadahadalada in ay ku bilowdeen si aad iyo aad u wanaagsan, islamarkaasina la filayo in Ruushka iyo wadanka Ukraine heshiis wanaagsan dhexdooda la mariyo, islamarkaasina ay noqoto guul markaas usoo hooyan doonta madaxweynaha cusub ee wadanka Mareykanka, Donald Trump. Daawadayaal, wararkeena habeenkan caawa ah ee Britain iyo wararka kale ee qaaradan Yurub halkaas ayaan kusoo afjarayaa. Sidaad la socotaan, bisha barakeysan ee Ramadan ayaa maalmo tirsan oo keliya ka haray, oo maalinta berito waa 19-ka bisha Shacbaan ee sanadka 1446-da ee hijiriyada Islaamka. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa in bisha barakeysan ee Ramadaan oo caafimaad cimri dheer nagu gaarsiiyo. Allaahuma balliqna shahru Ramadaan. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa ubadkeena inuu noo xafido. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa waalidkeena u naxariisto. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa caafimaad iyo cimri dheer. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa sharaf iyo cize. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan ka baryaynaa mar waliba in uu adduunkan haddaynu ku tagayno xusnul khaatimo uu naga yeelo. Ilaahay subxaanahu watacaala hooyooyinka Soomaaliyeed ha u naxariisto, aabooyinka Soomaaliyeedna sidoo kale. Asxaabta halkan iga salaamaysa waxaa idin leeyahay waa idiin salaamay asxaabta, aad baad mahadsantihiin. Yaxfidullah. Asxaaba inta xanuunsanaysa Allo xanuunka ha ka qaado. Ilaahay subxaanahu watacaala waxaan idinkaga baryayaa qof kastoo korbaysan inuu kurbada uu ka dulqaado, yaa Rab. Daawadayaal, habeenkan caawa wararka waddankan Britain waxaan idinkaga soo gudbinaya stuudiyaheena ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Great Britain. Anigoo Saalim Dhoore ayaa wararka habeenkan caawa idiin soo gudbinayay. Daawadayaal, habeen weli waxaan isku dhaafnaa peace and love, peace and unity. Wabilah towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.